Naagii berigii cayn jiray aawo dariskayga ahaa. Haddii layga dabiimi ka sheekee, haddii naagta oo Cabdishukur la dhalatay laygu soo buuxiyey ka sheekee, oo la dhahay naagta ma dhasho, nin odayaha intaasoo sano qabay naagta, maxaa dhihi jiray, ninkiina hadda ma wiilkiina hadda ma isugu horeyso. Warka adduunka naagtii oo saasanka u taagaysa. Maanta naagta way ii tirisa, way icaysa. Naag 2 jir iska dhigaysaa guriga joogta oo qof weyn ah.
Iscaruureeya.
Aa guriga joogto. Waxaan dhahay hooyadaa waa ka xishoonaya, laakiin adiga master 30 jir suuroonaya cashar inaan ku dhigaa ballan ilaahay igu ah. Maxaa dhihi jiray, adduunkaad soo rogtay, annagii baad rabtaa inaad waxaa nala soo. Aniga waxay tiri waa dhib ma lahaani, laakiin gabadha yartaa ma harta guriga joogta.
Manuunaha yarka ah?
Maya, gabadha Samiiro oo guriga ka shaqeysa. Gabadhaas waa bini aadan, shaqaalo lama odhan karo.
Waa run.
Qof insaan oo Ilaahay abuurtay.
Waa run.
Hore waxaa loo yiri habar habar la waay waa hogoloojiid, habar habar la waay hee waa hogoloojiid. Intaan la ekaa baaxadda Ilaahay inuu isweynaysiin ma arkino. Qofka aan dul maro waxaa lagu murmaa qofkaan markab maa maray mise bini aadan horta saan u galay. Horta naag inaa iskaga aado waa ku jiifaa, because Ilaahay intaanu qood ku siiyey, naag labaadna kuguma soo dhacdhacayso. Midda gabadhaas carruurana sheegaysidna anigu waaba arkaba inaysan alfanayn. Kaga soo qaad marka laba kelmad ku tiraahdo habarta kusoo hartay, ha iga dhexgelin warka. Maanta meel laga sara dhigmay waa gaduuta, aniga dhan ayaa noqday. Waxaa kuu soo haray, waxaa kuu saaray habartaan kusoo hartay. Kelmad hadday ku tiraahdo umul khayr, hadday si qalad ku tiraan wax qolkan ku jira. Aniga naag madaxaaga hoosa ugu aadin.
Hooyo, midaan ku sheegaa, midaan ku sheegaa, meesha dagaal ma yaalo, meesha dagaal ma yaalo.
Sababta isku ka tegi rabaan.
Maya, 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 dagaalka oo qababac ee arkay waxaas ani ma jecli. Soomaalida qababacdooda aniga I don't like it, ma jecli. Hooyo, ma fahamtay? Waxaad samaynaysaa siyaasad intaa lagaala dagaalamooyaa, ma fahamtay?
Qurba joogaa tahay hadda wax mataqaanad adiga hadde.
Way, ani dagaal ma jecli. Naagtaan xunta oo suuranaysa waa iskaga filanahay. Maamadana xishmada iga mudan tahay, hooyo macaan. Cabdishukur hooyadiis waaye, ma fahamtay? Hooyo macaan, si kasta u xumaatay inaa xushmayso dooday waaye.
Cabshigur hooyadiis mabuusan kaa qabsan karin.
Wuu iga qabsan isaga xumay.
Mabuusan dhihi karin gabadhan ka dega.
Wiilka ma xumabe.
Marka ma u sheegtid markaad ka aamusan tahay afka bii kaaga buuxaan.
Laba Kabood maan kaga baxaynaa, orod huf maan ka baxaynaa labadeena, hooyo macaan. Hooyo, ani mustaqbalaa rabaa. Afrika waxaa u imaaday mustaqbal iyo nolol iyo awlaadaa u imaaday.
Silac ku nool 30 guursataa dhaantanaya, silac ku nool 30 guursataa dhaantanaya.
Hooyo, afaara Soomaalida igu bilaabeysaa, iga dhaaf, waa ku baryaa, ma rabi waxaas. Hooyo, iga dhaaf, dagaal ma rabi aniga, foodo iyo dagaal ma rabi, waa ku baryaa gurigaygii.
Gabadha ku bood, habartan ku booda.
Ma ku boodayno, dagaal ma rabni, hooyo macaan. Ada qof weyn aad qof weyn iska dhigno. Adaaba la rabay inay waaniso gurigayga, reerkayga igu waanisay. Guri kasta orod maa iga saaraysaa?
May, makaa saarayo.
Ninkayga nin fiican waaye, sodohdayna ha iska qaylo badnaata, laakiin haddaa hooyo dhaho laga yaabaa inay naxariisato, ma fahamta, hooyo macaan, oo iga xishooto wiilkeeda ay qabay.
Waa run, laakiin
Laakiin naagta suuroonaysa waa iska celin karaa, maxaa?
Iska celi duqdan, ani ii ballamay.
Haa, waa iska celinaa.
Gabaray, dhegeyso. Allaha wejiga indhaha u kukuusaysaa ee u malaynaysa guraalgood kasoo jeedee. Naagtan guriga joogta waa mas dhabacan, ma fahantay? Ninaan kuu furi doonin, ninaan kuu furin doonin, ninaan kuu rari doonin yuusan kuu furin, ma garatay? Warka ay sheegayso jikaha gelin qaybta naxariista hal xabo ka jirta ma lahan, ma fahanti? Dantaada aqoonso, jikadaada ka shaqayso, waxaan kuu dirna samay, amarkeena qaado. Waxaa iyada ka dhagaysan karta haba yaraatee ma jirto. Haddaa guriga hagaajinayso anaa isu sheegaysaa. La taliyahaaga qaaska waa aniga. Wax kasta ay kuu soo sheegto anaa ila soo sheergaraynaysaa, ma fahanti? Naxariista farahaasiga ilaali, shaqadaada waa taqaanaa, kuma tilmaamaya aniga.
Horta ani markay dhehaysid la taliyahaagaa ahe, bili aadan ilamid ahaata, waxa ay dheertaha jirin. Waxa keliya ay dheertaa waa inaa wax haysatid aana gurigaaga ka shaqeynayo. Sidoo kale markaa dhehays gabadhaas war ka soo qaada ii keen, macnaha ana cayaal ma ahay. Warka intaa war ka soo qaada adig ku keena, adi intaa ka qaada ayada u geena, maxaa wax dhan igelinaya? Taas horta hawsheeda ani ma ahan. Waxaa ayada uga baahan taha berraacda ugu taga, waxaas waxaasaan kaaga baahanaa ku dheh. Inta kuu soo hartay gabadhaas waa dumaashada aada ka xisho. At least sa ana ila dhaqmaysa ha ula dhaqmin. Ha u maleyn ina shaqaale guri ku joogto tee walaalkaa baa qabo iyoona madaxa kaaga istaagan. Walaalkaa naftaada le u baq.
Yaab, ninaan aragba waxaa yar waa yaabay oo maanta indha cadcadaan. Aniga la taliyahaaga ma lihi, anisaan ma ihi, saa ilmaha jirina. Xagee ka keentay dhiiranaanta? Meeda dooda kaasoo riixaysa? Dee qofna qof awood uma noqdo, qof kasta awoodiisa Ilaahay baa u dhaliya. Awooddaadii hore meeda? Maxaa naagta hadda iskaga dhaadhicinaysaa? Midda labaad, maxaa adigu soo dhexgelinaya naagta? Ani hadday dumaashaday tahay waa familkayga, walaalkay hadduu qabo waa familkayga, walaalkay hadduu dilo waa walaalkay. Maxaa adiga kaa galay? Aduu shaqaale inaad tahay ma ogid ya.
Mideeda rufyaannimada iyo tuuganimada weligaa waa caan ku ahayd. Maxaad iskaga buusaysaa, iskaga dhigaysaa qof aan rufyaan ahayn, tuugan ahayn? Shaqadaadi baanu kuu tilmaamay, shaqo kalan kuu diray. Qurxay, shaqadaada qabso, waxaas waxba kaama gelin. Hawshan waa hawl family, farahaas ka bax. Midee naagtan waa dumaashadeed, mogtahay? War aa u sheegtay ma ii sheegaysaa?
Wejigaaga maxaa si kaa?
Waxba macaan.
Maxaa dhacay?
Caadi ahay, maxaa iga dareentay?
May sidii hore ma tihid.
Xoogaa waa soonka haya malaan.
Soonka ku haya?
Ha, maanta nin gabadhii aa walaalaha baa igu durdurinaysay. Gabadha masaan bay u dabeecad xuntahay, gabadha walaashahay.
Maadii kugu durdurin?
Bismillah. Xataa gabadha yaro shaqaalada.
Haya.
Waxay tidhi naagaa banaanka waxay igaga soo yidhahdeen naagtaan waa ma dhasho. Maxaa dhihi jiray, adduunkaad soo rogtay, annagii baad rabtaa inaad waxaa nala soo. Aniga waxay tiri waa dhib ma lahan, laakiin gabadha yartaa ma harta guriga joogta.
Manuunaha yarka ah?
Maya.
Ah.
Gabadha Samiiro oo guriga ka shaqeysa. Gabadhaas waa bini aadan, shaqaalo lama odhan karo.
Waa run.
Qof insaan oo Ilaahay abuurtay.
Waa run.
Marka gabadha ina ciidamise ina caawisaa, xaafadda caawisaa, macal hooya aad maanta faraci dila kaga qabtay.
Waay.
Hadda meesha tacadi baaba ka jiray. Waxaa la rabaa bal inaad halkaa fiiro gaara u yeelatid. Anna gabadha ogbaada maanta aad bay igu fafakatay.
Ay ku leedahay?
Waaba gacan qaad haddaad ii baahan tahay, soo dhow ilaha banaanka isu keengeey waxaas maxay?
Way yar tahay, way yar tahay. Waa qof yar wey, way yar tahay. Waa yaraan, koolkoolintaa laga badiyey.
Gabadha?
Ha, koolkoolintaa laga badiyey, waana yaraankii reerka wey. Ha u bixin marka.
Waa yartahay.
Ha, way yar tahay. Ayada iyo nin kalaa jooga, Maxamed Liyaha jooga asna, oo asna aad u nin fiican u ah baa jooga.
Horta qofka biniaadanka ahi khasab maaha inuu jismiga ka koro, waxaa laga koraa waa caqliga. Marka gabadha waxaan u malaynayaa idinkuna koolkooliska ka badiseen, iyadana xoogaa caqli fiican uma jiro, waana looga fiican yahay. Beri ka maalin haddii la guursado guriga ma dhex taagnaanaysid, beri ka maalin baa laydinka guursan karaa. Marka gabadha saa u dhaama, waa caruur ha dhihinini, gabadha saan u dhaama.
Horta annaga oo dhan ba waxaan kusoo kornay hooyo na jecel. U malayn mayo weligeen inay dhangad ama ul ama canaan ay wax na gaarsiisay. Hooyo qaaliyaa na dhashay. Marka taasaa keenaysaa in xoogaana waxaa laga yaabaa inay is leedahay guriga ay shaxeexanayso laga yaabaa, laakiin waan la hadlaya, anaa kaala hadlaya, adiguna soo dhoweyso xoogaa ayaysan kaa didin. Waxaa kaloo iisoo haray gabadha shaqaalaha. Shaqaale waa iska dhib badan yahay. Mar baa digsi ka gubanaya, mar baa maro la rabay mar hore inay dhaqdo oo waxaa la arkayaa wasaq leh. Canaanta qoloba si waye. Waan u fiirsaday, canaanta uma dul qaadan karto, way oynaysaa. Ee u malayn maya hadda in wax lagu sameeyey. Maxamedna iyo ayagaba dharkooda maydha, dhaqda, cuntadoodana ayagaa soo gurta. Ayadu waxay ka mid tahay caruurta reerkay ka mid tahay. Hooyana waa jecesha. Haddii maanta indhaha xoogaa loo kululeeyay, ha is oran Cabdishukri reerkoodu waa reer xun. Marka qoys wanaagsan way qoyskeena, sida hooyada Faaduma kale u fiican tahay bay ayana u fiican tahay.
Anigu wanaaga aad ii sheegayso.
Cabdishukri.
Hooyo.
Soo istaag hooyo.
Haye hooyo, hooyaanu tegayaa, iisii fadhi. Wax ma cunta?
Soo istaag hooyo macaan.
Or u tilmaamo.
Soonka maanta adiga waxaan u haystay in lagaa daayay. He hooyo.
Cabdishukri.
Hooyo.
Soo gal.
Hooyo.
Hooyo gacali. Albaabka bal eeg. Hooyo gacali. Naagtaa masuulada maxay kuu sheegaysa?
Hooyo, ma runtaa isku sheegnaa base been?
Run.
Intaa ka badan idima qarin karo. Ilaahay iyo ummaddiisu waa idin arkaysaa. Ilaahay iyo ummaddiisu haddii idin aragtana sharaftiina dhacaysa. Hooyoy, nin baa waxaa la yidhi ri isnuugta oo naasa ku qurux badan buu seelid geeyey baa layidhi. Wuxuu damcaa inuu dadka ku khiyaamo. Markaasuu yidhi, ridan yaa iga gata?
Soo aadistii la soo aaday mise ridi waa isjaqaysaa. So wuxuu yidhi, bal car ridaas intaan gadayo isnuugidda ha iska dayso. Hooyoy, gabadhan shaqaalaha ah maxaan idinka siiyaa? Kulli waa ku dhoobantihiin, kulli ood baa ka dhigteenba, saasaa u wada saarantihiin. Habarta odayga wax loo saaray.
Hooy.
Gabadhaydan se xaaska ah, gabadhaada maxaa laga siiyaa? Ma guuraa hooy? Guriga ma ka baxaa? Ma isaga tagaa?
Naag hadalkeed miyaad ku guraysaa, hooy Cabdi Shukri?
Ogbaad, ogbaad wey.
Soo barbaariyey. Naag hadalkeed baad maanta igu leedahay ma guuraa? Mise naagta shaqaalaha?
Guurista.
Shaqaalnimo waxaan ahayn bay igu timid aniga. Meena sariirta la ii keeno, la ii seexiya, aniga baan u keensada. Mise inay hawl ii qabato? Mise hawsha qaban waa ceeb? Cabdi Shukri, ayadoo hadda nagu cusub ayay keentay inay aniga iyo wiilkayga isku kaaya dirto. Cabdi Shukri, wax ma kuu sheegaa? Ugbaad Aragsan oon weligeedba weligeedba qof ka soo dacwoon yaa miyaad maanta ay naagtaada ay kaa keento ma ka guuraa guriga? Maandhow ka qaliya, naaga Ilaahay waa badan yihiin, naga rar. Tan ma aragta intay aniga guriga iga saari lahayd oo ilmahaygu laba laba isku qabsan lahaayeen. Maandhow gacaliya, iga bixi. Waa midaas waan kugu duceynaya, iga bixi. Ima soo gasho naag ruufiyaan.
Ruufyaan maaha, waxay aragtay wey. Gurigayagu waa waxa ka taagan bay aragtay.
Maxaa ka taagan? Waxba kama taagna. Naag ma dhalays ah yaa.
Kelmadda.
Oo oday 100 jira haddeer saa iskaga soo tuuray, ilaa 100 jir baa iska soo tuuray baad guriga iisoo xirtay, saakana igula kala dhimanaysaa. Tii ubadka kuu xambaarsanayd oo ubadkaaga xambaarsanayd meel kuma sheegtid.
Hooyo, weli waa ku ciseynaya.
Taasaa mudnayd inaad tirahdo hooyo ma u baxaa.
Waalidkay baa tahay aniga, xushmaad iga mudan tahay. Inaan kula goosgoostana ma rabo, laakiin meelaan uga socda gabadhan ma jirto. Ubadkana Allah bixiya. Noo kaadi, waktina sii. Ruufyaannimadana gabadhaadaa iska leh.
Hooyo, hor baa Soomaali waxay ugu maamahda rati rati wado iyo nin naag wado midna kaama gambada. Cabdi Shukri, ama ayadaad bixin ya ama waad raacin.
Haddana hooyo, Sodoh baa nala joogta.
Iga saar.
Hooyo macaano, yaysanna arag, yaysanna arag.
Habarta dhaligaa haba gees.
Yaysanna arag. Umul Khayr midda ugu qaalisan wey, ayadana dhinac oga socdo ma jirto. Hooyo, isku kaayadaa, ha iga duminina reerkayga. Gabadhaada warka badan anigu ma rabo.
Hadhow midda ku tustay Ugbaad Aragsan.
Sodoh baa hooye nala joogto, aan ixtiraamno.
Sodo. Naagta ay
Umu haye, ha u bixin. Haddaad wax maqlaysay, dhagtaada hadday wax soo gaareen, anaa kaa raaligelinaya. Boqoradda dunidaa taa.
Haye xabiibi, waa mahadsantahay.
Haye, mid waa kuu sheegaya, nolosha oo dhan waa iska itixaan. Hooyo wax yara baa laga yaabaa inay dhibsatay, adigana wax kasto aad maqlaysay jacaylkayga ka soo qaad aan kuu qabo, agtaydana kuma cidloonaysid.
Ma dhib malaha xabiibi, waxaas hooyadaa waa Hooyadaa waa hooyaday oo kale.
Waxaan waa iska gabar yara wey.
Inaan u dulqaatana waan ku khasbano, sharaftayda ah.
Mahadsanta.
Familkaagana.
Tannaana hadda la hadlaya, hortaadaan kula hadlaya. Waraa Ogbaad, kaale. Waa ujeedaa inaad derbiga isku dhakinaysid. Kaale, haye.
Hebo.
Gabadhan iyo adigu maxay isku tihiin?
Ma aqaan waxay tahay.
Ya soo ma jeedi, waa magacii aan kuu sheegay. Dhegeyso, suura suurihii meesha ma yaallo.
Muxuu yahay suuraha ka sheekeynaysa?
Gabadhan waa dumaashidaa, soo ma?
Iyadoo hadday garan weyso, anu ma garanayo.
Ya?
Dumaashinimada way iga gardaran tahay.
Way iga gardaran tahay.
Haa.
Waxbaan
Dumaashida marka iyadu garato ba ana garanayaa.
Maxay kuu garan weyday? Ii sheeg. Waxa adiga afkaagii dheeraa ola tegay. Dhegeyso, ka xishood gabadhan. Mar dambana adoo la guranayo maari karo.
Iyadana ha iga xishooto.
Hayna wadinaya.
Ha iga xishooto dib. Maxaa ani keliga ii jujuubaysaa? Iyadana
Dhegeyso, dhegeyso, soo xaaskayga maaha gabadhan? Soo xaaskayga maaha gabadha saa ula hadlaysa?
Fiirtay waa ma dhalays warkeeda.
Ma maada aamus. Dhegeyso, soo xaaskayga maaha gabadha saa ula hadlaysa?
Naag baa warkeeda ii sheegtay.
Ya?
Naag baa warkeeda ii sheegtay.
Naag baa ii sheegtay. Afdheeridaada baa loo tegaysaa. Naa isku xishooda, naa isku xishooda. Noo khaldantaa. Bax, noo soo bax, soo bax, gal gurigiin. Akhlaaq xumadaa ku dilaysaa, gal.
Awoowe, aan kuu sheekeeyo. Mar kastaad seexanaysid waa ku ogaa inaad sheekadayda jeceshahay. Awoowe, sheekada caawa ku seexanaysa mataqaanaa? Magaceeda waxaa la yidhaahdaa sheekadii dawacada iyo yaxaaska. Awoowe, waagii hore yaxaaska wuxuu lahaa carab dheer, dawacaduna carab ma lahayn. Marka iyadoo maalin maalmaha ka mida webiga biyo ka cabaysa ayaa yaxaaskii la hadlay. Kaasi wuxuu ku yidhi, dawaco, caawa aroos baan leeyahay ee carabkaaga idayni aan caawa ku soo mashxaraday, waayo walaashay baa la aroosaya. Yaxaaskii baa dhahaya sidaas. Markaasay dawacadii run u malaysa, haddii walaal ma ii soo celinaysaa? Haa, waa kuu soo celinaya, dheg dheg marka aroosku dhammaadana horey baan kaaga keenaya. Haye, hoo carabko ii soo celi. Dawacadii carabkii hadday qaadatay arooskii bay tagtay. Awal way dhihi jirta, laakiin markii dambe maxaa bilowday? Ilaa waa naag carab haysatee. Markay qosto oo dadkii oo dhan wada farxeen oo labada yaxaas ku soo celiso, umaba soo celinba. Hadda yaxaaska meel kasta uu joogo markuu webiga ku jiro dawacuu raadinaya, sababtoo ah carabkii male. Yaa qaatay awoowe? Dawaco. Dawacadiina maba tagta webiga, sababtoo ah carabkii baa laga rabaa. Awoowe, marka waa hurdaan malaynaya, awal waa qosli jirtay.
Awoowe. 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 Awoowe.
Aye, cuudu bilaysa aye, maxaa dhacay?
Awoowe. Ayeeyo.
Cuudu bilays, maxaa kugu dhacay?
Awoowe aawe?
Awow ma joogo, meeshaa jiiftay, maxaa dhacay ayeeyo?
Awoowe, maxaa ku riyooday? Awoowe.
Awow miya ayeeyo? Ayeeyo.
Ayeeyo.
Aye, maxaan?
Waxaan ku riyooday dabacadii carabka laga xaday, carabkaygina igu yaalaa. Maxaa qaldan?
Maya ayeeyo, awow meeshaa ma joogo, anaa inta ku tukada hadda ku tasbiixsanayo.
Wah, awowgii intuu ila istaagsanaa wuu ila fadhiyey. Awowgii yara waa awowgii wuu ila fadhiyey, wuu ila jiifay.
Maya ayeeyo, awow way imaan doonaa, bal cuudu bilayso, shaydaanka iska naar ayeeyo, waa la cuudu bilaystaa markaa seexanaysidna, adkaaraa lagu seexdaa ayeeyo macaan. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi.
Awowgii aawe?
Ayeeyo, awow maarag aniga.
Hadduu intii la fadhiyey sariirtay aan ku jiifay wuu ila fadhiyey.
Hadda markaa waa raadinaysaa?
Haa.
Ayeeyo, cuudu bilayso, bal cuudu bilayso horta, bal cuudu bilayso, kaale ayeeyo macaan, soo dhawow, inta fariiso, cuudu bilayso. Awow maxaa tiri, muxuu kaaga sheekeynaya tiri?
Dawaco.
Dawaco carabka laga qaatay. Awow waa kugu sheekeynaya, waa ku riyoonaysa ayay macaan, awow meeshaan ma joogo, waa ku riyoonaysa. Awowgada jeceshaa gabadheerta ayay macaan, anaa kuu joogo, anaa ayeyda soo ma ogid, anaa kuu sheekeynaya berrina, hadhowna wada seexanaynaa gabdhe. Awow waa jecesha, si fiican kugu sheekay dawaca carab laga qaatay iyo waxaas ku yimi.
Haa.
Haye, maxuu kaloo kaa ku sheego? Awow jecla, maasha Allah. Fas fas, bismillahi raxmaan raxiim.